Marka shirkan Carta maanta ka dhacay waxa weeyaan waa shir buu ahaa runtii aan Soomaaliya waxba loogu qabanayn.
Waay.
Jabuuti markaasna dowladdii Soomaaliyeed cagays ku taagtay, way la dagaalantay. Dowladda kaleynu odhan karro Soomaaliya soo celinteedii bay wax ka shaqaysay waa dowladdii ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidan la yaqaano dhisay, nidaam dowladeed wax soo celiyey, shaqaynayey. Jabuuti way la dagaalantay.
Waxaa tiri Cira inuu ictiraafka uu keenayaan aaminsanahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Muxuu Muuse Biixi qaban waayey oo Cira uu qaban karaaba islaada dhinaca ictiraafka markay noqoto?
Laakiin anigu markay labadaa tahay, Xasan iyo Sheekh Shariif, wallaahi baan ku dhaartay, Xasan baa noqonaya sokeeye, waayo shisheeye uma shaqeeye, isagu dalka isagaa ka shaqaysta. Laba arrin baa looga dan lahaa Xasan: in muddo kordhin loogu sameeyo shirkaa oo mucaaradkiina lagu sawiro inay Xasan la socdaan, loona abaal sheegto rag uu Xasan Shariif Sheekh Axmed oo kale uu abaal ku lahaa. Maalintii maatada madaaficda laga gelay intuu dirays gashaday baan u taag weynay, waryaah, war adeer ka daa, war adeer ka daa. Caynabu yimi isagoo dirays gashan, maatadu ku raaxaysanayay. Waxay ka gaadhsiisay Jabuuti iyadoo loo taag waayo uu nidaamkiisu dhisan yahay. Ninkan la yidhahdo Saadiq John uu ninkii amniga u hayay gobolka ciidanku ahaa. Safaaraddii Jabuuti ee Xamar waxay ka shaqaysay Saadiq John in lagu qanciyo inuu dowladda tan amnigeedii oo dhan isaga lagu aaminay, ninkii inankiisa koowaad ahaa. Dabeedna mar qura inuu Habar Gidir kiciyo, dabeedna markaas shir kale loo soo fadhiisto oo dabadeedna dowladdii iyo amnigiiba khalkhal galo. Waa marka uu Farmaajona go'aanka qaatay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Efiya. Toddobaadkan aanu ku wareysanayno Boqor Buur Madoobe oo istuudiyaha nagula sugan, oo ka mid ah dadka Soomaalida ee caanka ka ah meel walbo Soomaalidu ay joogto, boqorka Afrikana ah oo aad iyo aad u taqaanaan oon u baahnayn haatan in la iskiin baro. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa siyaasadda Soomaalida dhinac walbaba, tii hore iyo tan dambaba, oo ay ka mid tahay annagoo ka bilaabi doono 25 guuradii kasoo wareegatay shirkii Carta iyo wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey iyo meesha xaaladdu ay marayso. Waxaad ku maqli doontaan dadka siyaasadda Soomaaliya ugu caansan oo cid walbala magacyadooda, godobo ay galeen iyo kuwo markaas loo soo jeedinayo, dhacdooyin waaweyn goobjoog u ahaa intaba. Sharaf iyo karaama ay noo tahay stuudiyahan nagu soo booqdo boqorku oo in badan barnaamijya nagala qayb qaatay, laakiin halkan fadhigan uu ka wen yahay wuuna ka ballaaran yahay, arrimo fara badan oo xasaasiyan oo ku maqli doontaan. Bal sawir guud waxaa naga siisaa shirkii Carta 25 sano kadib Jabuuti wixii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Waa aragtay ummaddii Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah isugu tagtay, siyaasiyiinba ha u badnaadaan, sawiro, muuqaalo, taariikh Soomaalida meeshay maraysay, burburkii ayaa lasoo bandhigay. Ismaaciil Cumar Geele hadduusan gogashaa dhigi lahayn maanta halkaa ma joogi lahayn ayay dad fara badan leeyihiin. Adugu ra'yigaas miyaa qabtaa mise mid ka duwan?
Shirka kan Jabuuti aad baan ula socdaa.
Waay.
Soomaali shirarkeedii iyo xaaladahay soo martayna nin maajuur ahaayoo soo joogay oo weliba dadkaanay taariikhdu ka khaldamin ama ka lumin ee xusuusta aada ugu fiican baanahay. Marka shirkan Carta maanta ka dhacay waxa weeyaan waa shir buu ahaa runtii aan Soomaaliya waxba loogu qabanayn.
Waay.
Ismaaciil Cumar Geelena waxa weeyaan anigoo walaalkeen aan kuna xadgudbayn siyaasadda Jabuuti iyo ta Ismaaciil Cumar Geele, labaduba waxay ka mid yihiin dowladihii ka qayb qaatay Soomaaliya inay burburto. Mar kasta oo laysku dayayey in wax loo dhisana, Jabuuti way xagaldaacinaysay, way burburinaysay. Maantana laba ujeeddo quruu shirkani lahaa. Mahmaha Carbeed ba waxay tidhaahdaa: yucdiika darafa lisaani xalaawatan wayaruquka kamaa yaruquka thaclabu. Waxa weeyaan marka nifaaqa laga hadlayo, qof intuu af wanaagsan ku siiyo sida dabacadana lugaha kaa goosanaya. Markaa Soomaalidu iyo Carabtu waa isku dhaqan. Carabtu waxay kaloo tahdaa shicir baa jira, gabay la yidhaahdo: laa tasqinii maa alxayaati bidillatin bal fasqinii bilciisi kaas alxandali. Marka waxa weeyaan in si sharafa wax laguu siiyo, wax qadhaadh ahoo mur ahoo geedka xandalka ah oo kale lagu siiyo, lagu yidhahdo qadhaadhkaa si sharafa laguu siiyo, iyo si ihaana ah wax wanaagu muuqda in laguu siiyo, waxa weeyaan waxa qadhaadhka ayaad ka doorbidaysa.
Waay.
Markaa Ismaaciil Cumar Geele, taariikhda Soomaaliya haddaynu ka soo qaadno burburkii, taariikh badan inagoo hayna, laakiinse markaan kuu sheego 1991 markii dowladdii dhacday oo jabhadihii ay dowladihii ka qaalib noqdeen oo raggii hogaaminayay ugu waaweynaa ee Siilaanyo hadday tahay jabhadihii dalka qabtay, TSSDF ee Cabdillaahi Yuusuf hogaaminayay tahay, tii koonfureed ee Caydiid hogaaminayay tahay, haddii kuwii dambe markii dambe raggii markii dambe jabhadaha sameeyeen Cumar Jees iyo raggii yihiin, jabhadihii hubaysnaa ee dalka qabsaday, nimankii USC rag u badan ayaa waxay sameeyeen Cali Mahdi Maxamed bay madaxweyne u doorteen. Taasina waxay ka cadhaysiisay wax alla wixii halganka sheeganayey oo dee Cali Mahdi aan ku suntanayn halgan, way ka hor yimaadeen iyagaan qabiil ba aan lahayn. Hiraab baa ka hor yimi, Hawiyaa ka hor yimi, raggii hubaysnaa oo dhan baa ka hor yimi. Markay taasi dhacday, dowladdii halkaasi dhacday, shirkaa inqilaabka ee dhacay wuxuu noqday Somaliland oo isku waktigiiba waxay caadifadii wafdi bay u dirtay Saleebaan Gaal iyo hogaaminayeen Soomaaliya in lasoo wada hadlo. Waxaa loo tegey niman dowlad dhistaan cidba u baahnayn. Cadhadii ka dhalatay Soomaaliya inay kala fogaato, Burco ayaa shirkii Burco ee 18 May 1991 ee SNM dowladda Somaliland ku samaysay kacdoonka shacabka ahayn, waayo anigu waan taagnaa shirkaa, waan joogay, xubnihii ugu yaryaraaya ergadii baan ku jiray. Siyaasiyiinta Somaliland oo dhan ninay ugu jirtay, ilaa Cabdiraxmaankii madaxweynaha loo doortay, ninay ugu jirtay in Soomaali kala go'do kitaabka ugu jirtay ma jirin, laakiin kacdoon caadifi oo shacabeed ayaa dhacay. Haddaynu nahdo xataa waxaa hogaaminayay rag aan halgankii ka qayb qaadan iyo rag ka qayb qaatayba oo shacabka kicinayay. Axmed Xasan Muuse oo markaa wasiirkii Maxamed Siyaad Barre ugu cimri dheera ah oo ka yimi Xamar, markaa raggii kala go'a hogaaminaya shacabka nagu kiciyey baa ahayn. Anagu raggii ergadii fadhinay waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Yaxye Sheekh Ibraahim oo Gabiley ka soo jeeday, oo raggii isagoo halganka ah, laakiin raggii dadka iyagu go'itaanka hogaamiyey in yar bay ahayd siyaasiyiinta marka la eego. Axmed Maxamed Halac nin la odhan jiro oo aan isku reer ahayn oo isaguna saraakiishii Muqdisho ahayd. Marka rag suufiyaal u badan ayay ahayn ragga hogaaminaya, laakiin siyaasiyiintii kaloo dhan marka jirto haluma jara nin kasta magacow oo fadhiyey waxa weeyaan Buubaa baa fadhiyey, waxaa fadhiyey Siilaanyaa fadhiyey, waxaa fadhiyey raggii Cabdiraxmaan iyo raggiisii. Waxaan ku yidhi ina wadaadiid, waxaan ku raggii fadhiyey oo dhan ee siyaasiyiintaha. Marka askarta laga yimaado, askartu iyagu wayba sheegeen, way caddaysteen oo nimankii korneylada ahaa ee dalka qabtay ee halganka waday waxay yidhahdeen annaga haddii Xamar lagu noqdo dee xeryihi ku noqdaan nala odhanayaa bay yidhahdeen. Marka shirkaasi wuxuu dhalay taladii leexatay, wuxuu dhalay Somaliland oo go'day. Markay go'day, Caydiidii raggiina dagaal ay galeen, raggii Xamara ay dagaal galeen oo haddii alaba nimankii USC dhexdeeda iska dileen oo dagaal culus socdo, waxay ahayd sidee wax lagu qaboojin karaa. Dowladdii Jabuuti oo markii hore aan maalin dubheshiisiin Soomaalidu intay isdilaysa ka shaqayn, dowladdii Soomaaliyeed ee dhiggeeda ahayd aan maalin waxba ku darsan oo wanaag kala shaqayn, markii ay arkeen waxani inuu dowlad laysla doonanayo haddii la yaado Soomaaliya haysu timaado si loo sii kala fogaado, markiiba June iyo July 1991 labadaa bilood dhexdooda laba shir buu ku qabtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisii ay ku qabteen. Xasan Guuleedna markaa wuu noolaa, isagaasi talada hayay oo wuxuu ahaa dee taliyihii sirdoonka madaxtooyadana isagaa haystay, isagaana shaqaynaya. Odagu nin gaboobay buu ahaa. Isla markiiba wuxuu ka shaqeeyey Cali Mahdi in dib loo cimaamado. Uu ogyahay dee jabhadahan oo dhani inaanay ku qancaynin, markaas marin habaabin bay ahayd. Waxaynu odhan karaa Jabuuti inta jeer ee isku day uu dhacay waad ogtahay. 1993 bishii Maarso 15 urur bay Itoobiya ku marti qaaday oo Soomaali in laysugu heshiisinayo. Markii tii Caydiid lagu qanci, Cali Mahdi lagu qanci waaye, fashilku dhacay, Jabuuti ka shaqaysay. Markii halkaa la qabtay, Somaliland waxay u dirtay, iyadoo shirkii loo fadhiyey Jabuuti, wafdi uu hogaaminayo Maxamed Ibraahim Cigaal. Maxamed Ibraahim Cigaal nin cabqari uu ahaa, nin aragti dheer buu ahaa, nin siyaasi ahaa. Aragtida Soomaalinimada iyo Soomaali inuu isu keeno ya ama isagu madaxa ka noqdo ama yaanu ka noqon, ninay ka marhnayd muu ahayn. Halkaa markuu tegey talo badan bay ku darsadeen wafdigaasi. Waxaa ka mid ahaa ninkii baarlamanka markaa noo hogaaminayay oo Ibraahim Migaag Samatar, Allah u naxariisto.
15 xubnood buu hogaaminayay, 16 xubnood, ma huba inay ahaayeen tira caynkaasoo 20 ka yar. 15 urur baa halkaa isugu yimi. Waxaa lagu heshiiyey Soomaali in dowlad dib u heshiisiina shir loo qabto. Guddina waa laga sameeyey 15 xubnooda oo ka shaqeeya arrinkaa. Arrinkii halkaa markuu marayey, dagaalkii socday ee Xamar ayaa saamixi waayey in laysu yimaado. Waa laysku daalay, waa laysku jabay. Jabuuti, Etoobiya shir dambaa lagu qabtay 1996. Caydiidna uu ka soo qayb galay. Ururadii oo dhan baa isugu yimi iyo wixii dagaalamayey iyo dowladdii federaalka ahayd. Waxaan leeyahay 1996 dowladdii markaa may jirin ba halkaa isugu yimi. Halkaa korkii la isugu yimi, heshiis baa waxa la galay in Soomaaliya laysu keeno. Unkankii halkaa ka unkaday, laba arrimood baa dhacday. Waatuu dhintay Caydiid, iyadoo guddiyadiina shaqaynayaan, hawshiina socota, inankiisii baa yimi, Xuseen Caydiid baa yimi. Shirkii markii lagu itifaaqay in dowlad Soomaaliyeed la dhiso, arrinkiina halkii laga wado, arrinkii waxay noqotay Jabuuti ba haddana markaa soo faragelisay. Xuseen Caydiid bay u yeedheen. Xuseen Caydiid waatuu shirki ka baxay. Deedna si aan Soomaalidii dib isugu noqon, Jabuuti waxay ka shaqaysay in Qaahiro lagu shiro oo Soomaalida si isuimeedkeedii, wada tashigeedii. Shirkii Qaahira 1997 waa shirkay ka soo baxeen la guddoomiyey laba madaxweyne, ra'iisul wasaareyaal.
oo dib la isugu baadi.
Dee waxaan soconayn shirkaas qaabkii xumayd ay ka shaqeeyeen Masaarida iyo Jabuuti ka shaqeeyeen, haddana raggii halganka wadi jiray bay ay ku qanci waayeen. Shirkaa labaadna, kii hore 91kii wuxuu gooyey Jabuuti ka shaqaysay Somaliland. Shirkii dambe waxay gooysay 91, 97kii markii lagu soo kaco, 1998 in Puntland dhalato. Caydiid iyo ninka la odhan jiray Cabdillaahi Sunan, rag markii hore isku wanaagsan bay ahaayeen oo isku wakti dhashay.
Duruuf badan soo wada maray.
Duruuf badan soo wada. Waxaa la yidhahdaa waxay wada dhasheen 1934 bay wada dhasheen, bilaha un baa kala gedisnaa, rag wax badan ka shaqeynaya. Marka Xuseen Caydiid markaa baa shirkaa jooga. Caydiid waa dhintay. Halkaa markay maraysay, wixii laga shaqeeyey waxay noqotay dee shirkaa la guddoonshayaasha. Dabadeed waxaa dhacday markii halkaa lagu soo kacay in Puntland la yidhahdo gooni u tashada. Puntland gooni u tashatay, Xuseen Caydiid iyo raggiina haddana ay taageereen. Burburkii Soomaaliyeed halkaa ay Jabuuti mar labaad iyo mar saddexaadba ay ka shaqaysay. Cigaal ayaa trial dambe u qaaday, Soomaaliya oo dhan buu isu keenay. Wuxuu ka shaqeeyey isaga iyo weliba waxaan odhan karaa Puntland mar walba xidhiidho ka dhow iyo isfahan ka dhow baanu lahayn ilaa waagaanu Cabdirashiid wada dhisnay eenu isku siyaasadda iyo aragtida noqonnay. Waxa weeyaan siyaasadda iyadu haddaanu xataa dagaalamayno iyo aaraada iyadu ma kala fogeyn. Marka Cabdillaahi Yuusuf iyo Maxamed Ibraahim Cigaal waxay ka wada shaqeynayeen Soomaaliya in dib laysugu keeno, Cigaal googasha dhigo. Cigaal wuxuu ka soo yaray raggii reer Baydhabuu soo casumey iyo nimankii RRD buu soo casumey, odayaashoodii iyo salaadiintoodii iyo malaaqiyadoodii keenay. Qoladii Muqdishuu keenay iyo odayaashoodii. Waa nin dhaqanka yaqaan buu ahaa. Isaga iyo Cigaal way ka wada shaqaynayeen. Marka qolada Hawiye markaa waxaa dhacday oo jirtay niman Islaax la yidhaahdo oo Cabdiqaasim uu ku xidhmay intii dambe, oo Cabdiqaasimna intii dambe xaggaa Islaaxa iyo wadaadadu u janjeeray oo ciyaarsiinaya Cigaal. Markaas si aanu firqi kale usoo bixin, Jenaraal Galaal iyo waatuu soo casumiyey wafdi ay wataan iyo Cabdiqaasim. Gogashiina diyaar bay ahayd. Markaa Somaliland waxay dhisaysay Soomaaliya o dhan inta dowlad loo dhiso, Somaliland iyo Soomaaliyana wada hadal la sameeyo. Isla immediately markuu ogaaday Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisii, Cabdiqaasim baa loo yeedhay iyo Galaal. Cigaal wuu sii jicsimay inuu koonfur ka soo shaqeeyo uu shirtamay, Jabuuti buuba u leexday. Qorshihii sirtii Cigaal iyo tii Cabdillaahi Yuusuf iyo iswaafaqa ku ahaayeene Soomaali oo dhani ay diyaarka u ahayd in Hargeysa gogol loogu dhisay inay aayaheeda ka tashto, tii buu marhamarsay Jabuuti. Shirkii Carta.
Marka wuxuu ahaa shir lagu marin habaabinayo Soomaali. Cabdiqaasim oo aan raggii halgamay ka mid ahayn, isla markaa mar walba waxaa la qaadanayaa dad aan halgamin. Cabdiqaasim aan raggii halgamay ahayn buu soo dhisay, deedna raggii halgamay oo dhan baa diiday oo ka hor yimi Cabdiqaasim. Midda kale waxa weeyaan, xataa Habar Gidirtii taageeri lahayd baa marka Habar Gidirtii dil weyn, dilkii dhex maray Caydiid ku dhintay ee iyo colaadihii dhex maray ee Cismaan Caate iyo waxaa loo tirinaya Cabdiqaasim reerkoodu inay la jireen Caydiid. Marka colaaddii, kala fogaanshihii Abgaalka iyo Hiraabka dhexdiisa iyo Habar Gidirta iyo kala fogaanshihii Habar Gidirta dhexdeeda, dilal dil weyni ka dhex dhacay oo qaraxa oo dee ninkii ugu qaalisanaa Caydiid uu dhintay, garabkana kalena ay u arkayeen dee Caydiid garabkiisii oo loo soo cimaamaday, waxay noqotay nin waliba inuu ka hor yimaado. Dowladdii 2000-ka halkaa lagu soo dhisayna waxay dowlad hagardaamaha oo si aanay Soomaali midaysan laysugu keenin. Waxa weeyaan, waxa weye qaab xumada kale markaynu iska dayno ee meesha laga shaqeeyey, haddii alabana Ciise Soomaali saami aanu ku lahayn laga siiya ay ahayd ee sagaalka xubnood ee reerkiisa u sameynaya, dee shir aan cidina Afrikada kalena uu lahaa anaa Soomaali oo garanaya. Marka markaynu koobno, Jabuuti marna kamay shaqayn Soomaali wanaageeda. Markaynu runta ka hadlayno, waxaynu ka shaqaynaynaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre way la dagaalantay. Dowladdii aynu odhan karno halka dowlad ee dhaqaaqday ee Soomaaliya wax tartay waa dowladdii lagu soo amaamuday meesha la yidhaahdo Nairobi ee laga shaqeeyey. Imbigati. Laba shir oo ka horreeyaa jiro IGAD qabatay. Markii dambena 2004kii lagu dhisay, loogu magacaabay 10kii October Cabdillaahi Yuusuf. 2004 Cabdillahi Yuusuf lagu dhisay. Markaana waxa weeyaan shirka hore IGAD waxa lagaga shaqeeyey Nairobi laga shaqeeyey wuxuu ahaa, waxaa laysu keenay dowladdii TFG dii Cabdiqaasin ee kumeelgaarka ahayd iyo baa laysu keenay ururadii dagaalamayay oo dhan, dabadeedna iyo hogaamiye kooxyadii oo dhan oo dhowr iyo afartana baa laysu keenay, guddiyaa laga dhex sameeyey. Axdi qarameedkii baa markaa la sameeyey u horreeyey. Iyadoo axdi qarameedkii diyaarsan yahay baa Cabdillahi Yusufna la doortay. Nairobi iyo Etoobiya, Itoobiyana laba nin shir oo successful bay samaysay, kii 1993gii iyo kii kale oo ay Soomaali mar walba isu keenaysay. IGADna waxa weeyaan Soomaalidii baa laysu keeno, tashatay oo wada fadhiisatay, Nairobi laysugu keenay. Marka labadii dowladood aynu lahayn Soomaali bay lid ku yihiin oo Soomaali midoobada saasay uga shaqeeyeen. Jabuutina mar walba tafaraaruqay ka samaynaysa. Okay, aan kugu noqdo halkaa ku dhamaystiro. Marka dowladdii Cabdillahi Yuusuf waxay dowladda qabatay Xamar ee warloodhadii ka safaysay, ee raggii maxaakiimtii iyo islaamiyiintii Sheekh Shariif iyo madaxda ka ahaayeen ka samaysay, qabatay. Dowladdii qudhe dhaqaaqday. Ismaaciil Cumar Geelle iyadoo aan wakhtigeedii dhammaysan buu la dagaalamay. Group Eritrea iyo group Jabuuti joogaa laysku xidha. Sheeko dheer weeyaan taasi, aan kaaga sheekayn doono waqti kale, laakiinse hadda interviewgeena gaaban. Ismaaciil Cumar Geelle markaa wuxuu sameeyey, Cabdullaahi Yuusuf buu la dagaalamay dowladdiisii, tii Maxamed Siyaad Barruu la dagaalamay. Cabdullaahi Yuusuf December 2000, waxaa leeyahay 29kii December buu iscasilay 2004, 2008, 2008 buu iscasilay. Laakiin intaa hore ee shirka isagoo waxa weeya sanad bay ku socotay, dagaal ku socday, Xamar lagaga kiciyey dadka, mar walba Jabuuti ummadda lagu soo casumayey, guruuba looga sameynayey. Shirkii Jabuuti markaa wuxuu iska diiday isagoo in lagu bahdilo Jabuuti, wuu iscasilay. Deedna raggii Axmed Cabdisalaaniya ay lahaayeen ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo raggaas iyo Nuur Cadde iyobaa arrinka Jabuuti tegey. Jabuuti markaasna dowladdii Soomaaliyeed cagays ku taagtay, way la dagaalantay. Dowladda kaleynu odhan karro Soomaaliya soo celinteedii bay wax ka shaqaysay waa dowladdii ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidan la yaqaano dhisay, nidaam dowladeed wax soo celiyey, shaqaynayey. Jabuuti way la dagaalantay. Waxay ka gaadhsiisay Jabuuti iyadoo loo taag waayo uu nidaamkiisu dhisan yahay. Ninka la yidhahdo Saadiq John uu ninkii amniga u hayay gobolka ciidanku ahaa. Safaaraddii Jabuuti waxay ka shaqaysay ee Xamar Waxay ka shaqaysay Saadiq John in lagu qanciyo inuu dowladda tan amnigeedii oo dhan isaga lagu aaminay, ninkii inankiisa koowaad ahaa. Dabeedna mar qura inuu Habar Gidir kiciyo, dabeedna markaas shir kale loo soo fadhiisto oo dabadeedna dowladdii iyo amnigiiba khalkhal galo. Waa marka uu Farmaajona go'aanka qaatay inuu baneeyo. Ismaaciil Cumar Geelle dowladdaana majaxaabintaasi ku sameeyey. Dowlad dhisan bay ahayd, dowlad shaqaynaysay, dowlad walaalay ahayd. Waxaad ka aragtaa Fahad Yaasiin muxuu ku xidhayey? Fahad Yaasiin Jabuuti wuxuu ku talagalay haddaanay Turkigu badbaadin inuu xidhu ku talagalay. Marka waxaynu odhan karaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle mar kasta boogta Soomaalida ee halkay ka burburayso qaata. Shirkani haddaba muxuu ahaa hadda 2025ka la qabanayo Jabuuti lagu qabtay? Wuxuu arkay Xasan inaanu Soomaali midayn karayn. Si Xasan u sii kala dilo, Soomaalina firxadkeedii dambe dhaadhaco, weji cusub inuu yimaado ma doonayo. Laba arrin baa looga dan lahaa Xasan: in muddo kordhin loogu sameeyo shirkaa oo mucaaradkiina lagu sawiro inay Xasan la socdaan, loona abaal sheegto oo rag uu Xasan Shariif Sheekh Axmed oo kale uu abaal ku lahaa dhisidii Jabuuti uu madaxweynaha ku noqday. Ya inkasta aniga laftaydu door wax kaga lahaa.
Door maxay ku lahayd?
Waan kaaga sheekayn doonaa, mar gaaran geli doonaa. Aan tan dhameeyo horta Jabuuti arrinkeeda aan meel saaro. Ma walaal Soomaali wax u dhisayaa mise waa nin masaladii aan ku lahaa yucdiika darafa lisaani xalaawatan wayarquka kama yarquka thaclabu? Marka waxaa dhacday maanta si caalamkii o dhan Xasan leeyahay doorashada wadar qabo, si u habaabiyo, muddo kordhin loogu sameeyo, mucaaradkii u keeno, dadkii jawiga uga bedelo, iyo arrin kaleoo loo kala oo lagu qarinayo uu ku qarinayay oo sympathy dadka kaga samaysanay shacbiga. Waad aragtay Ismaaciil Cumar Geelle hadda da'da inta u qoranay wuxuu November inuu dhashay 1947, laakiin dadku waxay haddaan 3 sano u qariyaa oo waa 81 jir. Dastuurkiina wuu dhaafay waktigii
uu ogolaanayay.
Uu ogolaa. Baarlamankii wuxuu ka shaqaynayaa in la bedelo dastuurkii si uu isagoo tabcaanaba oo maanta caafimaad ahaana aan hagaagsanayn, siduu localka mushkiladda tanna ugu qariyo.
Laakiin markuu khudbeynayay hadda doraad caafimaadkiisa aad buu wanaagsanaa, oo hadlayay oo sheekeynayay oo soconayay, caafimaadkiisa waa dhag weeyaan.
Tallaabadiisa haddaad Ismaaciil taqaanay iyo socodkiisii hore iyo miisaankiisii iyo wasnigiisii iyo intii midna ma joogaan, laakiin caqligiisii hagardaamada ahayd ee Soomaali iyo Jabuutiba uu ku hagardaameynayey waxba iskama dhimin, waxba u siyaaday. Marka waxaan kuu sheegayaa arrinkaa localkaa si looga mashquulo oo arrinka kan dabaaldega loogu qariyo, baarlamankuna arrinkan uga shaqeeyo, iyo maadaama ay soo dhawaatay Soomaaliya malaa cid kale oo wax dhaqaajin karto isu keentay inay timaado, inuu halkii uu ka hagardaameyn jiray. Marka waxa weeyaan Ismaaciil walaalkeen, walaalnimada aynu hayno iyo abaalkiinu Jabuuti u gashanay, Soomaali kumuu shaqayn, waxna ugumuu tarin. Intaasoo goobood iyo inka badan oo taariikhdeedu caddahay ayuu mar walba ka shaqeeyey hagardaamadooda oo date to date.
Waaya, haddii aada waaweyn baa dabcan usoo jeestay Ismaaciil Cumar Geele. Haddii aynu eegno waxyaalaha kale ee jira shirkaas Carta, madaxdii hadda tagtay iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa ka hadlay intuba waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya wuu badbaadiyey, shirkaas uu qabtay, dhaqaalaha ku bixiyey, intaas meesha ay fadhiyeen, war heshiiye uu ku lahaa, oday Soomaaliyeed oo xilkasnimo muujiyey ayuu ahaa, in loo abaalguda ayuu mudan yahay. Ciidamada Jabuuti ayaa ka mid ah ilaalada ee nabad ilaalinta Soomaaliya oo dhiig iyo naf iyo maalba u bixinaya. Soomaaliya ayadaa heshiin weyday, Ismaaciil Cumar Geele wax lagu eedeeya ma lahan, ayagaa isla meeraysanaya. Fikirkaa ka warran isaga.
Horta anu waxaan kuu sheegayaa wax waaqici oo taariikh oo cad baan ka hadlay anigu. Maalintii Cabdillaahi Yuusuf Jabuuti la dagaalantay, Eritreyana la dagaalantay, shirkii u horreeyey 11 qodob baa Jabuuti ka soo baxay. Soomaaliya waxaa dowladdii Soomaaliyeed ee Cabdillahi Yuusuf waxaa gacan siisay Etoobiya. Waad og tahay 35 dowladood baa waktigii Caydiid la yidhi waa lagu xasilinaya Xamar oo xasilin kari waaye. Etoobiya waxay 35kii dowladood qaban waayeen inay jebiso shabaabkii iyo maxaakiimtii, inay jebiso dowladdiina salka u dhigto, Xamar geyso iyadoo gelbinaysa dowlad intaasoo Baydhabo laga soo raray.
Baydhabo tii laga soo raray.
Cabdillahi Yusuf nin nafhur leh oo marna Baydhabo ku shaqaynayo lagu qarxinayay, marna Jawhar madaxa isugu duubaya. Anigu taarikh cad baan ka hadlaya.
Cabdullaahi Yusuf dowladdii caynka ahayd wuxuu ka shaqeeyey Soomaali dowlad baa u socota, Etoobiya waxbay qabanaysaa. Markiiba shirkii 11-ka qodob waxaa ka mid ahayd Etoobiya in laga saaro ciidamada IGAD. Shirkaa dowladihii kale iyo kuwii kale, Ismaaciil Cumar Geelle iyo kuwii Carabta iyo Masaaridii, waxay ku qanciyeen oo dhan ah in laga saaro Etoobiya. Waad ogeyd. Marka waa si aanay dowladdaasi tamar u yeelan, wax isaga celin, garab loo siin. Waxaan odhan karaa labada daacad waxaa uga dhow Kenya iyo Etoobiya oo aynu nidhaahno dal bay naga haystaan, waa gumayste, oo labaduba si fiican uga shaqeeyey.
Waa su-aashaan rab inaan ku weydiiyo weeye. Daawadaha barnaamijkan hadda daawanaya wuxuu isweydiinayaa Ismaaciil Cumar Geelle oo nin Soomaaliyeed oo naf iyo maal iyo dhiig iyo wax walba ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexeeyaan iyo Amxaarada oo 500 oo sano la isdagaalayay, sidee boqorku isku barbar dhigaya u leeyahay Etoobiya Soomaaliya uga fiican, iyadoo baddii Soomaaliya maanta halis ku ah, aynu ognahay waxa ay damacsan tahay, taariikhdeedu 500 oo sano aysan isbedelin ilaa Axmed Gurey ilaa maanta? Danta Ismaaciil Cumar Geelle ugu jirta Soomaaliya inay burburto dhibaata ka dhacda maxay tahay uu ka helaya isagu?
Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu baa ugu jirta Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti leydhka iyo kooraanku wuu ka badnaa go'naa, dhaqaalena may haysan ilaa ay dowladdii Etoobiya ay lumisay Casmara iyo ilaa dowladdii Soomaaliyeed ay burburtay oo Ismaaciil uu noqday meesha Soomaali ka faashaysa. Ismaaciil, anigu run baan kuu sheegaya, Soomaaliduna way ogtahay, wixii wax garanaya dareenkaygaas garanaya, anigu taarikh dhabaan ka sheekaynaya. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu doonayo maanta Soomaali inuu wax u dhiso, Puntland waa nabad, muu soo casumin. Somaliland waa nabad, muu soo casumin.
Maxaa ugu malanaysaa loo soo casumi waaye?
Waxaan loo soo casumin, Ismaaciil kama shaqeeyo inuu dhiiri gelinayo meel nabada iyo dowlad dhismaysa. Meesha qura ee burburka wadda finkaas unbuu xoqaa mar walbana. Reeraha u nugul waxaa ka mid a lambar wanka Abgaal baa ka mid a. Mar uu Cali Mahdi, mar uu Sheekh Shariif isticmaalo, mar uu Xasan Sheekh isticmaalo, soomaad garan, dadka ugu nugul bay ku jiraan.
Laakiin raggaasoo, inkastoo Cali Mahdi uu dhintay, Allah u naxariistee, labadan madaxweyne nool nama isticmaalay, saaxiibo ayaanu nahay, siyaasad baa naga dhexaysa, walaal baa nahay bay odhan lahayn hadday nala joogaan. Isticmaalku dad laga caqli badan yahay ama sidii la raba laga yeeshay bay u ekaanayaan. Ee sa hadalka u dhegeysa ma.
Anugu run baan kuu sheegaya, sheeke aanan weligay ka sheekayn baan kuu sheegaya.
Soo dah.
Hadda dadku waxay yidhahdaan Sheekh Shariif bay laabta u ruxayaan oo leeyihiin nin wanaagsan weeyo, Xasan baa lagu jebinaya. Markaan run Ilaahay ka hadlo, taariikhda intaan ka hayo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa janno. Xasan Sheekh Maxamuud dal kale uma khidmeeyo, laakiin dantiisuu khidmeeya. Dalkuu gataa, Soomaali buuna ka gataa. Laakiin Sheekh Shariif waxa weeyaan horta wuxuu geynayaa abaalkii maanti Cabdullaahi Yusuf la riday ee baarlamankii 75-ka ahaa la yidhi mucaaradkii si laisu leekaaduu Sheekh Shariif u soo baxo, 5 iyo 550 laga dhigay, la laba jibaaray Jabuuti. Qodobada ugu khatarsanaa ee ka soo baxay taasay si ay dowladdii xataa Nuur Cadde iyo Axmed Cabdisalaan iyo qoladii dowladda metelaya yimi aanay door ugu yeelan. Mucaaradkii waxaa loogu daray laba, waxa weeyaan baarlamankii fadhiistay ee maantaha wax doortay Jabuuti wuxuu noqday 550. Anu taarikh rasmiyan ka hadlaya. Carqaladda ugu weyn ee meesha timi waxay dowladda Etoobiya in laga saaro oo Shabaab la dagaalamaysay oo dowladdaas Soomaaliyeed islahayd waxbaa kaaga imanaya, xad lale dheer baahi ay u jirtay inay meeshaas nabad ahaato, duruufta ayaa keentay. Ta labaad, dowladdii Amxaaradii ee faraha badnaa ee boqortooyadii maahane, niman Tigrey ahoo iyaga laftoodu aan Itoobiyaba inay hayaan ay dhib ku ahaydoo dab kale iska ilaalinayahay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle dhiigga Soomaalida isagaa ka baac mushtareeye shiilayay. Waxaan ku sheegayaa Sheekh Shariif waan ku leeyahay, waxaan joogay Libiya, Qadaafi baan saaxiib ahayn, waan wada fadhiyay. Qadaafi westernku la dagaalamayay. War sheeko rashmigan kaaga sheekeynaya, markhaatiyadeedii waan joogaa, waa hayaa. Sheekh Shariif madaxweyne ahaa. Marka aan fadhiyo Qadaafi la fadhiyo, Qadaafi markaanu la joogno waxaan iska soo qaadan jiray qalabkii boqorrada Afrikaanka. Boqorrada Afrikaan baanu ahaynoo Soomaali xataa inaad tahay la garan maayo. Aniga Qadaafi wuxuu igala hadlay burcadbadeed, maadaama baddiisu ay markiiba dee Yurub afka u hayso. Qadaafi fikirkiisu waxaa burcadbadeeda Soomaalida inuu kobciyo, wuuna kobciye, wuu ka shaqeeyey. Puntland cid buu u diray. Aniga Somaliland iyo Jabuuti intaa udhaxaysa buu yidhi ka shaqee. Waxaan ku yidhi anigu boqor baan ahay baan ku yidhi, dalkayguna waa dal nabada.
Fasaad ma ka shaqaynayaan ku waan ka diiday. Qoladii Puntland.
Muxuu ku yiri ka shaqeeyo ku fasahaad?
Budcadbadeed in lagu beero halkaasi badaha maraakiibta Maraykanka iyo Westernka iyo batroolka Khaliijka Carabtu ugu bato, maraakiibta kiradooda ilaalin. Wayna dhacday, tii way dhacday. Waanu ka diidnay. Markaan ka diiday, qolada Puntland wuu yeedhay inaanu saaxiib nahay oo aan wada shaqayn jiro, Asad Gufiraa la yahdaa, Imaaraadku hadda degan yahay, oo nin ganacsadaa iyo kiin kordho markaa iska xanuunsanayay. Wuxuu la hadlay inuu u keeno cid u tababaro. Kalluumaysatay u keeneen, burcadbeed buuma keenin. Kalluumaysatadii lacag bay ku qaateen. Waa nimanka reer Puntland, waa niman xarfaana. Burcadbeedna meesha kumay beerin, iyaguna way ka shaqaysteen. Anigu intaana waxaan is idhi ninkana ha khaayimin, dalkaagana fidma ha u keenin. Wuxuu igu yidhi markaa, koonfur may garanaysaa cidaad igala shaqaysaa? Maya baan ku yidhi. Waayo waan kasoo horjeeday mawduucaas, kasoo horjeeday. Iska daa, anaa garanayay buu yidhi. Sheekh Shariif baa ra'iiskan baa u diraya, ii keenaya madaxweynaha. Markaasaan, ma ninka siyaadatul waddan haysta baa kuu keenaya? Waa sheekadaas, waa sheeka dhab mugti, weliga kamaan sheekayn, laakiin waan ku shaqeeyey. Weli Sheekh Shariif maan taageerin, maalin siyaasaddiisa maan taageerin ilaa maalinta ka bacdi. Kaana miskiin daciif cindana, kaana xaaris fi hadi xooshina, xoosh halkana buu ilaalin jiray oo xaariska ahaa buu kuli maskiin annaga buu ahaa. Waanu yeedhay nin la odhan jiray Cabdalla Mansuur iyo Saalix Alhujeyn, labadaa la odhan jiray oo gacan yaraashiisa ahaa oo arrimaha Afrikana in badan u qaabilsanaya, arrimaha boqortooyadaba. Unbuu la hadlo, yidhi igu yeedha, telefoon u dira, igu yeedha. Waa loo yeedhay, wuu soo galay. Burcadbadeedii keen baa layidhi. Afweynaha nool ee beriga dhaweyd lagu xidhay Brussels lagu xidhay ee burcadbeedda odayga ka ahaa, Sheekh Shariif raguu la socda 60 nin oo burcadbadeedu ka soo dejiyay halkaasi badda badweynta Indiya loogu beero. Min maanta, min maalintaa, nin waddankiisa khaayimaya wasiilo uu ku gaadho uu doonaya. Maxaakimtii baa dooratay, wadaad sufiya buu ahaa isagu, muu ahayn raggii xarakiyiinta ahaa. Si loogu kala badbaado nin Hawiyaha baa la doonaya, weliba Abgaala oo nimankan la yaado haddii alaba leeyahay Harti Abgaalaho, weliba dee Harti Abgaalkuna ragga hubaysan oo madax u badan bay ahaayeen, dagaalama oo siyaasaddana Cali Mahdi ku jiraan iyo haddii alaba leeyahay raggii soo hogaaminayay iyo Maxamed Dheere iyo raggaasoo dhani ku jiraan, rag culculus ku jiro. Dabeeto isagoo suufiya oo aan la qadiyad ahayn nimankan maxaakimta bay doorteen. Wuu khiyaaniyey, waad ogeed, waatuu khiyaaniyey, waatuu helicopterta ka raacay dagaalkii Idoole intuu wixiiba la baabiyey, waatuu raacay Maraykanka la heshiiyey, waa tii uu Asmara tegey, waa tii Maraykankana ilaa intaa uu la shaqeynay. Maraykanku xataa wuxuu ku qanacsaday markii dambe, ku qancay ninkani nin cid kasta khaayimi kara. Saaxiibadii siyaas doorkuu kaga soo baxay, anigu waxbaan ka shaqeeyey. Waxaan silaa Soomaali midu nabaduna laga shaqeeyo. Aniga iyo ninka la yidhaahdo Ibi iyo Shariif Xasan ayaa ka shaqeynay inuu soo baxo. Saaxiibadiisii Nairobi maxaakimtiina wuu khiyaamay, saaxiibadiisii Asmarana wuu soo khiyaamay. Markan dambena isagiiba ayaa dee lala raadiyey Maraykan, ay cid waliba dee nin cid Itoobiyaanka u gelayo la shaqaysanaya, cid walba la shaqaysanaya. Marka waxa weeye Sheekh Shariif anigu Soomaali meelay joogto mas-uul loogama dhigeen. Tegista uu shirkaa tegina qiimo iguma fadhiyo, laakiinse waxa weeye siyaasigu qofku muxtaaj hadduu yahay, u baahan yahay oo siyaasad u baahan yahay, niman kale mucaaradada ee ordayey ya Khayre iyo ka mid yihiin nimanuun isle yaanu idin hagardaamayn haddaa wax doonaysaan baanu arkaye. Sheekh Shariif laakiin nin abaalla lagu lahaa shalay Jabuuti lagu dhisay, maantana isagu ninaba aan diidinay, nin walba is hadda lugta ku darso. Laakiin anigu markay labadaa tahay, Xasan iyo Sheekh Shariif, wallahi baan ku dhaartay, Xasan baa noqonaya sokeeye, waayo shisheeye uma shaqeeye, isagu dalka isagaa ka shaqaysta.
Waayahay, dabcan Sheekh Shariif lalama joogo. Sheekh Shariif dadka aadka u darsay, yaqaano, la shaqeeyey, qaarkood aan la sheekaystay, waxay ii sheegeen inuu ahaa madaxweyne aan reera adduunye ahayn, Soomaaliya isagoon shilinka haysanin, dhul ka dhisan, daara ka jeexanin, xoolo ka boobinin, ka tegey duruuftii ugu adkaydna kusoo shaqeeyey, Al-Shabaab oo Xamar ka dhex dagaalamaya. Marka Shariifkan hadda aad tilmaamaysid iyo Shariifkaas farqi aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeya. Haatan inkastoo mucaarad yahay, markii xilka laga guuleystay waatuu sida quruxda badan u dhiibay. Nin adduunye ama wax boob ama wax dhacla ilaa haatan oonu ku ognahay ma ahan.
Khiyaanadan adigu aad hadda sheegaysid iyo shakhsigaas hadda aan kuu tilmaamay iyo anigoo la igaga aqoon badan yahay oo intaa in ka badan laga tilmaami lahaa, sidee la isku waafajinayaa? Tusaale, waxaa la ii sheegay markuu soo baxayey inuusan shilin haysanin oo mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaalidu uu lacag siiyey, taasina ay daliil u tahay Sheekh Shariif inuu dadkan iyo dalkan uusan dhicinin. Soo dhowow.
Horta niyow, Sheekh Shariif markaad aniga Soomaali markaa laga sheekeynayo, aniga Soomaali anaa dadka uga sheekeeya, laygama sheekeeyo.
Waa ko.
Sheekh Shariif inuu qoys saboola ku soo koro oo iska xerow ahaayo, aabihii sheekh ahaayo, sheekh yaro bunkiisa iskaga dubta baadiyahaas Jawhar uu ahaa, anaa kaaga markhaati ah. In xertii ka baaba'day oo haddii aan laba leeyahay deedna markii dambe reerkii xoogaa ku dhacay oo uu iska bayhoofay oo isagoo ina yarahoo xerowahoo suufiyahoo wuxuu tegey Jilib, halkaa Sheekh Nuur Xuseen, qolaalkaasoo aada loo siyaarto, qoladan Jareerweyne ka mid ah. Gabadh buu ka guursaday, gabadhiisii u horreysay halkaas ku guursaday, isagoo bayhoofuu tegey halkaa. Nolol aada u dabxaana buu ku soo koray. Markii dambena jaamacaddii wuu dhamaysan kari waayey, Suudaan wuu ka cararay, Libiya waa dhamaysan kari waayey, waashmaan buu noqday safaaradeed. Xoogaa Carabida jaamacadaha uu hadba tegaya ka kala go'ayay, baahi uga kala go'ayay. Horta inuu nin adduunyaba aan ku soo korin yahay markhaati baan kaaga ahay. Laakiinse muran kama taagno inuu maxaakiimtii khiyaaniyey iyo raggiisii, muran kama taagno inuu qoladiisii Asmare khiyaaneeyey, inuu Isayaas khiyaaneeyey, inuu haddii aan laba leeyahay Shariif kursiga baahi kasta oo qato de waxa weeyaan wuu u gelaya. Waxa weeya talabaad, kursiga markuu fadhiistana ma maamuli karo oo nin maamuli kara maahe, waa la dhacaayo. Ragga tijaarta soo baxay ee ku dhawaay oo dhani ya 30 jir 30 milyan haysta iyo inamadii yaryaraa ee leh ka hoos shaqaynayana waa wada taajir. Ina yaro Cabaas la odhan jiro lacagta u hayn jiray iyo waxa weeyaan isagii maalintuu kursiga ka tegay waxma hayn, laakiinse raggii wax ku wada dhiibtay oo dhan uu iska xijinayay inaanu isaga waxba muuqan, isagoo faqiira buu ka tego baahan. Marka Sheekh Shariif nin ay odhan karo igu beenin karaa Sheekh Shariif raggiisii ma khiyaanin, ragguu la soo shaqeeyey cidla kagama teginna. Aniga markhaatigii joogaa ha ka soo hadlo, Sheekh Shariif laftiisu ha ka soo hadlo. Ta aan kuu sheegayo dowladaha uu u shaqeeyey, ama Imaaraad ha u shaqeeyo ama Libiya ha u shaqeeyo, inuu dowlado shisheeye u shaqeeyo arrimahooda fuliyana ya aad baan xoogaa lagu aho. Dee aniga meele aan anigu booska ahaa buu igu yimiyo, isagoo aan garanayno aanu wada shaahaynay wuxuu qabanayay, aan markhaati ka ahay, markhaatiyadii ay nool yihiin.
Adugu xilligaas maxaa qabanaysa?
Asad Gufuro waan ku weydiin, waan ku siin karaa lambarkiisa, waad weydiin kartaa. Waa nin nool oo reer nin Cismaan Maxamuud ahoo haddii aan laba leeyahay nin aada u fiicana oo isagu diiday inuu meeshiisa barcadeed lagu beero.
Waayahay, markaan dib u eegno korneyladii dalka soo maray, Cabdulaahi Yuusuf, hadda aan noolayn, Caydiid, markaad dib u eegtid maxaa lagu xasuusan karaa ay Soomaaliya uga tageen baa isleedahay?
Taladu dadka way ka xumaan kartaa, laakiin anigu Cabdilaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo iyo Caydiid horta waa laba nin oo isku fil ah. Labadu waxay dhasheen 1934kii bay dhasheen. Weliba isku wakti ayay ciidamadana qorteen, wayna soo wada shaqeen. Niman hanle bay ahaayeen, laakiin labadaba laba nin oo muwaadiniina bay ahaayeen. Caydiid raggay soo wada shaqeeyeen iyo Cabdilaahi Yuusuf, nimankaa niman saqajaan lagu xaman maayo, niman balwadle lagu xaman maayo, niman shisheeye iyo cadow shisheeye u shaqeeye laguma xakin, laakiin niman baawer doonayay ahaayeen. Caydiid muu gaadhin inuu Soomaaliya xukumo, laakiin Cabdilaahi wuu gaadhay. Cabdilaahi ninka soo helaa baloodh uu meel ku leeyahay raggii Soomaali soo xukumay ya dee Maxamed Siyaad Barre shilin kama tegin. Horta runtii markaan kuu sheego, aan runta kaagala hadlo, aynu ka wada hadalno, nimanka Daaroodka la yahdaa markay meesha qabsadaan iyagu niman xukun doonaya weeyaan, iyagoo caydhay ka tagaan ya. Sheekh Shariifna isagu caqli uu xoolo ku urursadana ma haysto, caqli dowladdu hayo ku ilaaliyana male, laakiin waa laga hoos shaqaystaa isaga, laakiin tolkiisaa ka hoos shaqaysta. Laakiin Xasan isagu isagaa xoogsada oo shaqaysta. Markii hore ka tegeyna xooluu kala tegey.
Tolkiis mise shakhsiyaad?
Ya.
Tolkiisu aad buu ballaaran yahay, shakhsiyaad baa ula jeedaa, ma fahmay.
Inta lacagta qaadatay dowladdii Shariif waqtigeedii heshay Abgaalun bay ahayd, cid kale wax kama helin.
Qaar ka mid a Abgaal.
Qaab ka mid a Abki lahaa, saasaan ujeedaa, dee tol ah.
Shakhsiyaad.
Qoys ballaaran ku soconaan laho.
Xasan laakiinse faamiligiisa ma dhaafsiisana.
Waay.
Ya.
Waay.
Xasan faamiligiisa ma dhaafsiisano. Waxaa ugu liitaa Wacaysle, ugu liitaa dowladda markaynu run sheegno. Dee xilal iyo meelaha uu siiyaa uu burburiyaa, laakiinse dhaqaalaha isagunbaa booska ah.
Waay.
Laakiin waxaad markaan kuu sheegay, raggii hore ragga han labay ahayn. Cigaaloo kale shilin kama tegin, xoolihii aabihii iyo qaniimadii iyo tijaaradii oo dhan buu ku dhameeyey. Waxa weeyaan Siilaanyo kale shilin kamuu dhaqan dalka. Islaantan baa aabaheed xoolo uga dhintay, ya caruurtiisana muu korin, dee halgan buu ku jiray.
Waris.
Aamine Waris baa xoolo reerkooda uga dhintay. Iyada tacabka uun meel kasta ha ka soo dheegtiyey, oo ma odhan karo dowladdii odageedu uu markaa joogay wax kama helin, ma odhan karo. Laakiin tacabka islaantu ay leedahay unbuu ahaa tacab oo soo jireen oo hanti soo jireen oo aabaheed iyo walaalkeed ba ay hanti ka dhaxashay ayaa meesha jiray.
Waay.
Laakiinse Siilaanyo xoolo kama tabcan, Cabdillahi Yuusuf kama tabcan, Farmaajo waxba kama tegin. Waa la magan geliyey isagoo aan shilin haysan buu madaar ka tuur, guriga kiradiisi waa laga dhiibay markii uu ka baxay. Rag dee han leh bay ahaayeen, rag caynkaasi bay ahaayeen.
Siyaad Barre ka waran isaga?
Siyaad Barre shilin kama tegin, kama shaqaysan. 6dii sanee hore intii aan inqilaabkii
Ciro iyo
Ciro iyo aanay dhicin, lixdaas sane ay isku duubnaayeen golihii sare ee kacaankuna, dalka intuu ka qabtayna waa la ogaa, halkuu gaadhsiiyeyna waa la ogaa, intii gaadhigu la aqlimayna waa laga faa'iidaysto. Cayladiisii baa si xun mismanagement fara badan samaysay, oo dee ninku markuu gada-oobo waa lala shaqeeya, waa laga hoos shaqaystaa.
Waayahay, haddaaya hadalkaaga waxaa ku jiray socdaalka idhaahde 25 guuradii Carte ka soo wareegtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wakti loogu darayey. Xasan Sheekh Maxamuud horeyna wakti uguma darsanin. Waraysi dhowaan laga qaadayna waxa uu sheegay in uusan waktigii loogu talagalay uusan dhaafaynin. Xagee keentay adigu wakti ugu darsanaya?
Horta Xasan markaad la sheekaysato ama dadka la sheekaysta aad waraysato, Xasan Sheekh Maxamuud tii hore inuu nacasnimo sameeyey oo bahashii dowladnimadii si yar isaga dhiibay oo doorashadii looga helay ayuu aaminsanaa. Laakiin maanta Xasan berigaa hore siduu aanu wax u qaadan jirina tribkan waa u qaadanayaaoo inaanu adduunna dalka kaga tegin, kursigana aanu ciyaar kaga tegin baa Xasan ka go-an. Waddadu u shaqaynayaana waddo Soomaali uu kaga tegayo oo tanaasulayo oo doorasho dhib la'aana, haddaan culays ama international community-ga ama aan kacdoon gudaha ay ku kicin. Xasan nin doorasho waqtigeediina dee waaba dhammaadayba, dee 4 bilood baa ka harsan, umana diyaarsano doorasho, umana socdo. Qof iyo cod iyo waxbuu ka hadlayaa. Marka ayaan dhowna markay timaado muddo kororsi buu odhanaya, ama sidii Farmaajoba ilaa uu kororsado way ku soo oodantaye, ha ku soo oodanta ma socto. Laakiin Xasan uma socdo inuu doorasho qabto, wadadeediina ma hayo haddaan dadka been loo sheegin.
Waayahay, haddii aan arrintaas ka baxno, dhowaan waxaa jirtay heshiis Puntland iyo dhex maray Somaliland. Muxuu heshiiskaasu daarnaa oo aad kala socotaa?
Horta Puntland iyo Somaliland madaxda joogta iyo shacbiguba waxa weeye waa dad dowladnimo u bisil, waana dadka qura ay ku guuleystay inay wax dhistaan. Ha ku kala horeeyeen waqtigay wax dhisanayeen, labaduba waxay waaci ka yihiin ay practical u soo arkeen. Xataa ninka la saaxiiba Ismaaciil markuu arko dalkiisa inuu horumar waddo marinaysa mariya, dhabarku ka qanina. Muuse Biixi say saaxiib u ahaayeen, Siilaanyo say saaxiib ahaayeen, isugu wanaagsanaayeen, ayuu DP World heshiis la galay u arkay in deked la dhisayo, horumar Somaliland u socdo, dagaal buu ku bilaabay. Muuse Biixi say saaxiib u ahaayeen unbuu arkay inuu ictiraaf dalkiisana u raadinayo, Soomaali meel la tartamaysaa Jabuuti imanayso. Hadday Somaliland ictiraaf heshana, waxa weeyaan dhaqaalaha Etoobiya iyo dekedaha lala horumarinayo Somaliland, in lala qaybsanayo, in laga maamul fiican yahay. Waayo isagu maanta hadduu tago sida ninkii la odhan jiray Suldaan Qaabuusna warqad muu sii qorin oo dalkaasi maanta Ismaaciil hadduu caawadaa wadnuhu istaago, waan hubaa inuu burburayo. Leanna waxa weeye wax uu u diyaariyey xisbi uma diyaarin, war sanduuqaasaan xidho, ciddaasaa iga dambaynayso, xataa ciidamadu hala shaqeeyeena, warqaddaa hala furo ma leh.
Malaga yaaba inaadan ogeyn ay jiraan waxaasoo dhan?
Maya, ma jiraan.
Waay.
Qadaafi Qaamuus waa la ogaa.
Caalamka cid waliba way ogeyd, cid kasta dadkaas xoolaha miila joogaa ogaa inuu odaygu ilaa caruur muu lahayn, inuu nidaam ka tegey. Raggii la filayay inay warqadda ku qoran yihiin xataa kamay soo bixineen, ninaan la filayn baa ka soo baxay, Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti waxaan kaaga socdaa, Somaliland waxay waaqic ka tahay inuu horumarkeeda la dagaalamayo, Jabuutina waxay og tahay inuu horumarkeeda la dagaalamayo, in dekedahooda horumaraan inuu la dagaalamayo. Labaduba waxa weeyaan waxay u arkayaan in Jabuuti aanay maslaxadii u oolin. Xidhiirka Jabuuti iyo Etoobiya, waxaan leeyahay Somaliland iyo
Puntland.
Puntlandna hadda muu soo bilaaban. Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa xidhiidhkaa ka shaqeeyey, siyaasi cabqari ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilahay u naxariistay. Wuxuu ka shaqeeyey 7 sano oo Cabdilaahi Ciise iyo ay haysteen iyo Aadan Cadde. Wuxuu nooga sheekeeyey 7daas sano in la ignore gareeyey, dadaan dowladnimo dan ka lahayn, midnimo dan ka lahayn, midnimadii ay wadeen lagu diiday, waxbaba doonayn, khasaare meel iskaga dhacay. Aduun baa yimi markii dambena ay noqotay waxba la siin waayey, wasiirka tacliinta lagu soo reebay, wasiirka gaashaandhigga. Waxaa dhacday markaa Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi 3 bilood oo aanu reer Puntland iyo nimankaa Daarood aanu wada sheekaysanay Majeerteen ayaanu ana iyagana madaxweyne ugu keenna, annana prime minister ku qaadan. Marka markan dambe ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre leeladooda dagaalamayna, dee ururkii la odhan jiray SSF ya Soodaf la odhan jiray, madaxa ugu sarreeya nin Isaaqa buu ahaa. Majeerteenka inta yimaadeen bay wada Mustafa Xaaji Nuur baa waday, golaha baa lagu wada jiray dowladda meel ururka ilaa SSDF ta Cabdillaahi Yuusuf waa la wada socday. Marka dad siyaasadana ku heshiin kara, dowlad dhiskana ku heshiin karaanu nahay Puntland. Haddaanu istillo marmar caqabado imanaya, sidii dagaalkii dhaweyd Laascaanood
iyo Tukaraqba.
Iyo Tukara way iman kartaa aaraadu, laakiin maantana isku aragti baanu ku nahay Soomaali. Maanta dee anaguna waxaanu aragnaa Puntland meesha ka bed qabta, buuraheedii la qabsaday, lala dagaalamay, caawimay u baahnayd, dhabarka in laga xagta aan u baahnayn. Xasan Sheikh iyo dowladdiisu way xagatay, way la dagaalamaysay ilaa haddadaasaa la doonayaa in la kala furfuro. Isimadii baa loo yeedhanayaa, qoladii Aranjan baa loo yeedhanayaa, Puntland in lagu soo celiyo argagixiso inay qabsato oo maanta Deni ka sifeeyey. Shacbigoodana waxaan odhan lahaa, war dalkiinnii waa laydinka qaaday, cashuur baa laga qaadayey. Deni Ilaahay wuxuu soo diray maanta inuu safeeyo buurihii, inuu argagixiso ka celiyo. Maanta nin Xamar ka soo duulay, Puntland iyadaa isku tashatay. Hore markii Caydiid iyo ay koonfur qabsadeen USC, wataad ogeydoo dee dagaalkii Cabdilaahi Yuusuf iyo haddii alaba leeyahay nimankii qabsaday Gaalkacayo yaa way isku tashi bay kaga badbaaday, oo Gaalkacyo magaalo la wada deganaado, nabad lagu kala xiniya ku timi. Maanta markii buurihii la qabsaday, Cabdiweli waataad ogeydoo koonfur baa lagaga soo duulo, Shabaab baa kusoo duulo, dagaalkii u galay waad ogeyd. Isku tashi bay Puntland oo dhani gashay. Maantana isku tashi bay gashay, Daacish la iskaga xoreeyey, cashuurtii la qaadanayay, bakbakdii iyo wixii maanta ya godad midhadh kusii jiroo la eryanaya ayaa ka hadhay. Maanta Puntland waxay u baahan tahay wax lala qabto. Maanta Ismaaciil Cumar Geeleen inuu la dagaalamo odayaasha ugu shiriyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisa, Jabuuti uma baahna, Somaliland uma baahna, Soomaaliya uma baahna. Marka Jabuuti waa meesha dadka laga horgardameeya markaan kuu sheego run ahaantii, maaha meel Soomaali horumar u wada maaha.
Dadka qaar waxay leeyihiin Puntland iyo Somaliland heshiiska dhex maray waa mid dowladda dhexe Soomaaliya lagu wiiqayo, maamul cusub inaad dhisataan baad dooneysaan, ama Soomaali halkaas maamul loogugu dhiso, dowladdan hadda jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo aad mid kaloo ka feer abuurtaan. Maxaa ka jira arrinta?
Horta arrinkaa waan dedefaynayaa. Puntland iyo Somaliland weligoodba annagu Somaliland markaan nahay waxaan doonaynaa Soomaali walaalahayga intaan wax la dhisno oo aan nabadooda ka shaqayno. Anigu raggii Xamar tegey maanti dhowd in dowladda la dhiso ka shaqaynayay baan ahaa. Marka Jabuuti ay mashaxaabisay dowladda Xasan Sheekh ku soo baxay, raggii ka shaqaynayay baan ahaa, inkastaanan Xasan anigu waxba ku darsan oo aanan doonayn inuu soo baxo, Sheekh Shariifna aanan la shaqayn.
Yaa wadate?
Ya?
Yaa is wadateen?
Nasiibku Ilaahay xumasi waxaan wax la waday halkaa ku da. Marka waxaan ku leeyahay, war Puntlandna waxaa la yidhahdaa hooyada Xamar dhashay ee ka dhiman weyday ee Soomaalinimadii haybadeedii soo celiyey, Cabdillahi Yuusuf gacanta siisay, ee inamadoodii ku wada dhinteen haddii alaba leeyahay Iidaale iyo Xamar inta u dhaxaysa, ee raggeedii ku dhintay, ee dhaqaalaheeda ku dhintay, ee Soomaali doonaysay inay dowladnimo gaadhsiiso. Puntland laguma eedayn karo inay maanta Soomaali duminayso, annana laguma eedayn karo oo Soomaali annaguna waxaanu doonaynaa inaanu mar kasta wax la qabanno. Heshiiska annaga iyo Puntland nahayna ya annagu Somaliland Puntland haddaan nahay waxay noo aragtaa inaanu ka badbaadnay Soomaalidii dumaysay oo dimuqraadiyad aan Maraykanka ka dhicin oo ka dhicin oo layado internet baa layska xoogaa baa layado Ruush iyo balaayo Maraykan iyo codkaa lagu kala shubtaa aan lagu kala shuban, oo intaas oo san madaxweyne isku soo kala bedeleen oo nidaama oo caalamku qirayo, oo ahayd Jabuutina inay appreciate garayso, dowladda Soomaaliyana appreciate garayso. Wadahadalka maanu diidanay, waad ogeed intaanu wadahadalkii la galaa nala ku khiyaanay, hawadii aanu isku haynay waa tanaal kaga dhacay ee uu Xasan ku dhacay. Waayo hadday raggu madaxdu khiyaanada u taqaano xarfad, ya Puntland iyo Somaliland madaxda joogtaa khiyaanada xarfad uma taqaano, laakiin Xamar inanka yara jooga wuxuu ku director baana isagoo farmasi ka shaqeeya, ya ilbaxnimaa loo yaqaanaa khiyaanada.
Laakiin waa shakhsiyaad, dadkoo dhan maaha, soo maha?
Majority saasay u badan yihin, dadka waxbartaa u badan sidaa.
Laakiin
Koonfurta khiyaanada waxa weeyaan qofku inuu wax khiyaanayo way ku yar tahay. Haddaan eego xataa raggii madaxda ka soo noqday, ninka la yidhahdo Caydiid oo kale, isagu wuxuu ahaa zaciim doonaya hankiisiina waxa weeye waqti kulul la kulmay, cid tolkii iyo cid kastaba ay isku dhaceen, waqti nin ragii aanu ka badbaadi karin oo ama ku dhiman karo ama siduu xataa magaciisa u ilaashan karo, laakiin nin wadaniya oo muwaadina, Caydiid ragga yaqaanay, anagoo Belegubadland wada joognay waan arkay shakhsiyaadkiisa, siduu fikirayaan arkayey, siduu hadlayaan arkayey. Cadaawad qabiil kuma jirin. Dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Siyaad Barre in la rido iyo damacu isagu leeyahayba way jirtay, laakiinse markii dambe dagaalo badan oo qabaa'il duruuftu la gashay. Markaad hogaaminayso dad qabyaaladu ka buuxdeen wax kasta waa dhacdaa, laakiin madax khiyaano inay wax khiyaanayso u dhisani Puntland iyo Somaliland ma soo marin. Iska madax adkaadeene.
Waayahay, waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan jumhadihii SDF iyo SNM baa khiyaano ugu horreeyey oo qaranka Soomaaliyeed dumiyey. Ceebka saliin ma tihiin idinka iyo reer Puntlandba oo Amxaaro soo watay oo shisheeye soo watay oo qarankii Soomaaliyeed dumiyey, UNC na waa soo gebagabaysay. Marka dhiiqada waa lagu wada jiraa, soomaa, boqor?
Horta anagu dowladdii kacaanka ahayna raggii durbaanka la tumay ee raggii inqilaabka sameeyey ugu weynaa dee annagay ahaayeen, reerahayagay ahaayeen. Waad garanaysaa raggii golaha sare kacaanka ee Ismaaciil Cali Bakar ninkii Muqdisho qabtay buu ahaaye, qabyaalada aanay ahayne prime ministerkii oo Isaaqa raggii inqilaabayay askar reer waqooyi ba ahay oo muwaadiniina bay ahaayeen. Markay taladu leexato oo taladii wanaagsaneed watan ku sheegay Maxamed Ibraahim ninkii loodhan jiray Maxamed Siyaad Barre siduu fiicnaa shil buu galay, taladii qabaa'il bay noqotay.
12-kii sano u dambeysay.
Dagaalkii inqilaabkii ku dhacay wuxuu noqotay in reer miyi lasoo xabiyo, dowladda laga soo bixiyo, garaada loo wada xidho, inay dadka xasuuqaan. Annaga dabkii iyo xasuuq baan ka cararaynay duruuftu keentay oo weliba naga fogaayo annaga layidhi haddii alaba leeyahay Daaroodoo kale markay isqabteen in nala ku mideeyo, Daarood in nala ku mideeyo, xasuuqii nagu dhacaanu ka cararayno Etoobiya la gallay. Anugu dad dowlad hubna haysta, diyaaradana haysta, diyaaradii baa nala ku duqeeyey. Annagu dad Soomaali duminaya maanu ahayn, laakiin Soomaali dabkii nala ku shiday ee waxa weeye ummad dhan oo Ceerigaabo ilaa Burco ilaa iyo Hargeysa ka dalkeedii laga eriyey, haddii caqli saliima lama odhan karo dad mucaarad ay ahayn, laakiin dad inta la shiday oo la gubay oo xabaalo lagu guray oo laga doonayo xalkii lagu doonayo haddii alaba leeyahay Soomaalida kale ama lagu cabsi gelin lahaa oo dowladdii usii jiri lahayd, oo weliba waxa weeye madaxweynahana taladii ay ka wareegtay oo dee ninkii talada haystay ee talada qumanaa ee haddii alaba leeyahay wax dhiskii hore markaa ahaan jiray qabyaalad gashay ee Daarood dhexdiisa iska dilay. Annaga waxaan leenahay dabkaas Soomaali manaanu khiyaanin, annagaa nala dhibay, annagaa cashuurtayadii nala ku dhibay, annagaa nala barakiciyey. Ninkuna haddii la barakiciyo ya dhibteeday leedahay.
Waaya, dhowaan madaxweyne Ciro wuxu uu tegey, tegitaankiisa ka hor waxaad ka hadashay dimuqraadiyadda Somaliland. Doorashadii dhowaan Somaliland ka dhacday caalamka o dhan baa ka marakacay, bulshadii isku soo baxday si xor ah, xalaal ah.
Cabdiraxmaan Ciro suu kusoo baxay waa aragtay. Doorashooyinka ka horreeyey buuq iyo qalalaasa ma ahayn. Somaliland waxay noqotay model wax Africa iyo meel ka fogba loogaga faano markay noqoto doorashada iyo xil isku wareejinta. Madaxweyne Muuse Biixi dadka suuqa waxaa lasoo geliyey, Muuse ogolaan maayo kabadiskii, sharaf iyo karaamo u dhiibay. Ciro hadda siduu ku socdo waa cusub yahay, sanad baa u dhammaaday, November ba hadda lagu jiraa. Markaad eegtid, maxaa sawiroo kaaga baxay dowladda Ciro hadda say u socoto gudaha Somaliland iyo arrimaha dibaddaba?
Horta waxaan odhan karaa Somaliland markaan eego, markaan run ka sheego, madaxweyneyaal marle arag la odhan karo nin walba ayaa soo maray. Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale labada askariyaa soo maray bay ahaayeen. Marka Muusena wuxuu ahaa tababarkiisu nin military ahoo diyaaraddii baambarka ahaa, qolada ka furta madaafiicda ayuu ahaa, oo isagu dee nin dee lagu soo tababaray in wax dilay buu ahaa. Marka wuuba fiicnaa hadduu dhowr doorashana gaadhsiiyo askartu kolleyba dhibteeda. Daahir Riyaale laakiin nin dadka ku dhex jiro oo immigrationna ka soo shaqeeyo oo sirdoon ka soo shaqeeyo, shacabka ku dhex jiro ahaa, oo isagu degan buu ahaa, ka degan. Marka waxaan odhan karaa madaxweyneyaashaas mid walba taariikh buu lahaa. Muusena waxaanu ugu mahad celinaynaa inuu taariikh legacy fiican ka tegay oo doorashooyin in baarlamanka laga helo. Xagga doorashooyinka waxaan is leeyahay madaxweyne kaga wanaagsanaa madaxweyneyaashii maba jirin baan is leeyahay, waayo doorashooyinkii nin madaxweyne intu soo fadhiyo golihii deegaanka laga helayo, baarlamaankii laga helayo, iska fadhiyaya, shaqaynaya, hal adeyg u lehee shaqaynayay buu ahaa. Marka xaggaas doorashada adeyg haysan ka dhashay, laakiinse nacas maaha. Anagu waanu isdilay, raggii kala fogaadaanu hayn, laakiin Muuse Biixi laba arrimood ba kuu sheegaya. Horta wuu lexjeclo badan yahay askarta, ninka qura lexjeclo kale ah buu ahaa. Lexjecladuna haddaad lexjecladaad badan tahay dhib badan bay ku gelisaa. Nin adayg isaga dhashay oo wax walba adayg ku wadnala wuu lahaa, laakiin nacas muu ahayne, wuu garanayay dalkan iyo masiirkiisa iyo dadka kan inuu burburo muu ogolayn. Marka doorashadii uu doorashooyinku qabtayna kugu qabtay uu wanaagsanaa buu ahaa, wuuna ka shaqeeyey, wuuna ficay. Muuse Biixi saasuu ah, waana ninka la odhan karo haddii aan laba leeyahay dalka gacan kulul buu ku kaxeeyo intii uu joogay buu. Anigu kala aragti baanu ka ahayn dagaalkii Laascaanood oo kale oo abtiyada, inkastay hadda laga yaabay shakhsiyaadkii ugu necbay, anigu 9kii bilood ee dhibta ku socotay garabkoodaan taagnaa, raallina kamaan ahayn. Inta hadda waxaa dhacday mid yaroo suldaan guud sheegta, maalintii maatada madaafiicda laga gelaya intuu dirays gashaday baan u taag weynay, waryaah, war adeer ka daa, war adeer ka daa. Aynabu yimi isagoo dirays gashan, maatada ku raaxaysanayay. Anigu 9kaa biloodba waan ka dagaalamayay in qof maata la dilo, in reer Laascaanood haddii aan laba leeyahay Soomaali annaga ka go'nay, in xoog lagu dayo, soomaad garan. Marka caadifadda Soomaaliduna way iska dhowday, moogtahay. Anigu waxaan dagaalkan hadda waxa weeyaan abtiyaday waxaanu isku dhacnay markay Ceerigaabo weerareen ay joogi waayeen. Haddaan la soc diidanaa inay tolkay ku gefo, inay tolkay ku gefaan oo Ceerigaabo weeraraan oo nabada Boodhley gubaan, Buqdharkayn intaasoo jeer soo gubaan oo weeraraan, ya waan ka hor imi. Laakiinse hadda waxa xaggooda igaga sharaf roon ninkii maatada markii la leynayay direyska xidhay ee lahaa xukuumaddii Muuse Biixi ku wada lahaa, ya maalintaan abtiyada isku dhacay isagu xaal baan bixinaya, intuu meel walba isoo taago caadifadda shacabkay u tumayaan abtiyaday, kaasaa iga sharaf badan hadda xagga abtiyaday. Laakiinse anigu dee nin la dhalayba hona waan ka lex jeclo badnahay mar walba.
Dowladda Ciro.
Dowladda Ciraa timi. Cira waxaan is leeyahay madaxweynayaashii soo maray arrimaha dibadda madaxweynaha ugu fiican buu ahaa wey buu noqonayaa. Somalilandna meel buu gaadhsiinayaa baan aaminsanahay. Nin kastaa dhaliil wuu leeyahay, laga yaabe isagii dadkii dad badan oo tale ku kordhin lahaa siday isu helaan inay adag tahay oo aanu ka fikirin. Laakiinse waxa qura aan kaga kalsoonaan ku fadhinaa waxa weye Somaliland.
Arrimaha siyaasadda madaxweynihii madaxweynayaashii ka horreeyey meel aanay gaarsiin. Somaliland hadday wax doonaysay, nin ku dhac, nin dhacdhaclehoo la dagaalami kara, nin doonaya Puntland inuu la nabdo, qolada abtiyada ee reer Khaatumo inuu la nabdo, Somaliland dhexdeedu nabad noqoto.
Laakiin arrintan nabadeynta iyo waxdejinta waxaa la leeyahay waa nin qabow aan waxba kala goyn karinin, waa jilicsan yahay, dadka qaar baa leh. Adaygu ma qori iyo xabad baa mise adaygu waxa weeye maskax iyo deganaansho iyo wada noolaasho?
Ciro wuu dul badan yahay, isagoo xanaaqaadan Alla ku tusin.
Waatuu beriga feerkaga kiciyey.
Ciro go'aanka markuu qaatana qofka dadka ugu madax adag buu noqdaa. Go'aan markuu noqdo wax ku qanco waa nin adag weeye. Laakiin markiisa hore ya waa nin siduu u dhaqmaa shacaratulmacaawiya, in la kala go'o, in la isjiito, in la wada hadlo, in haddii Allaba leeyahay dadka la qanciyo, in nabad bayskiisa maskaxdiisuna laba weeye. Somaliland anigu dee ragga ugu dhow baanahay, saaxiibkiisana, in meelaha qaarkood nabad jacaylka uu ka qabo iyo nabadaynta uu wado meelo badan baan anigu dib isaga taagaa idhahdaa malaa tani waxa weeyaan qaabku nabadda u doonaya waa qaab haddii Allaba leeyahay jilicsan, laakiinse wuu ku hagaagsan yahay baan qabaa. Halganka markii lagu jiray go'aan adeegyadiisaan wax kaaga sheegaya. Raggaygii ku xeernaaya ama xisbigiisa ahaa ama xisbiga mucaaradka ahaa, maalintii dadka mudaharadayaasha Hargeysa lagu dilay, Burco lagu laayay, Ceergaabe lagu dilay, kulligay in qoriga la qaato ayaanu doonaynay. Ciro babacuu dhiga, wuxuu yidhi waxaynu u haynaa kiiskaasaynu u haynaa, maxaynu kaga duwannahay haddaynu inana dad layno, dad isku layno? Wuu nagaga soo horjoogsaday. Maalintii foodka laga helay ee guddidiisi fulisay, raggiisii oo dhan halkaa istaageen, la yidhi hambaliyeyni maysid, dhiibi maysidna, yaa isagay Siilaanyaba taariikha ay leeyihiin baa jirta oo mid waliba go'aan adag qaatay, raggiisii oo dhan ku khilaafay. Tii baa ka mid ah xisbigiisa isagoo dhacay inuu wareejiyo guddoomiyaha tadxiya. Anugu waxaan qabaa markaa Ciro doorashadana ma wax duruufi timaado, laakiin Ciro nin ugama shaki qabo Muuse inuu ka liito oo Muuse doorashooyinkii waktigooda ku qabanayay inuu Ciro samayn kari waayana kama shaki qabo. Somaliland inuu meel weyn gaadhsiin karo oo fahmi karayo meelaha gatiska siyaasaddu ka gadmayso. Waxaan aaminsanaya intuu joogana ictiraafku imanayo, intuu joogana doorasho rasmiya qabanayo, Somalilandna nabad uu keeno dhexdeeda mooyaane aanu colaad gelinayn.
Arrintaasna aan kusoo gabagabana ictiraafka. Dhowaan waxaan la soconnaa arrinta ictiraafka Somaliland meeshii ugu sarreysay ayay gaadhay hadal haynteeda, hadday ahaan lahayd dowladda Maraykanka xubno ku jira, hadday ahaan lahayd dad kaloo u ololeeya, lafdhabarna ay u yihiin dad diasparaha intooda badan ku nool reer Somaliland oo qadiyadaas aad iyo aad uga gadan tahay oo aad ugu ololeeya, aqoon-yahano dhalinyaro u badan, aad u dadaalay intaan xog ka hayo. Laakiin markaad eegtid dowladda dhexe Soomaaliya inaysan ogolayn in la kala go'o, wadamadii go'ay sida East Timor ha ahaato, Junuub Sudan ha ahaato, dowladday ka go'ayeen inay midida daabkeeda haysa inay ogolaato ay tahay. Ted Cruz waxa uu ka sheegaya Maraykanka aad aragtid, Trump oo lagu soo qaado ka gaabsaday oon si fiican ogaga jawaabinin, mowqifkiisana aan la ogeyn aad aragtid. Ictiraafka Cira intuu joogo imaanayaa baad leedahay. Maxaad xog oo nagu biirin kartaa adoo waxaasoo dhan qadarinaya ku gadaaman iyo weliba waqooyi bari oo hadda dowladda dhexe Soomaaliya ka tirsanaatay? Waxaa kaloo jira Awda laftigeeda dad u ololeeya midnimada Soomaaliya. Arrimahaas markaa qiyaamiye aad qiixdid, aad qadarisid, bal sawir guud ka bixi.
Horta niyo misalaan kuu sheegaya. Horta shacbigan Somaliland waa shacbi isagu tashaday, dowladdan isagaa dhistay, warloodhadii qolo walba warloodh ba iyagaa iska eriyey, iyagaa dowlad dimuqraadiga inuu taliso ogol, shacbigu iyagaan ogolayn nin ku tabsay. Go'aankanna shacbiga ayaa goostay. Go'aankan ciyaar hamoodin. Laa taxsabana almajda tamran anta aakuluhu walan tabluqa almajda xataa tablaca sabra. Waxa weeyaan bahasha wanaag maaha timir la muudmuudsanayo, dacar baa loo leefaa, ayuu shaacirkii carabiga ahaa ee gabiye yidhi. 30 sannadood shacabka Dhowr iyo 30 sannadood u soo dhabar adeegayey go'aankooda, ma waxay kula tahay fiise yaroo Xasan Sheikh ya Xasan Sheikh laga yaabay inuu aaminsan yahay fikir kaloo ah wajic kalbak likay yatbacak, eygaaga gaajay si siduu ku raaco dadkan caqabadee halkan ka xidh, halkan ku xidh. Shacbigani wuu ka samuud adag yahay, wuu ka dhabar adag yahay, isagaa go'aansaday. Waxaan haddii hadda diyaaradahaba ay caalamkao dhan raacaan inay Xamar ka degaan, kama degaya. Ma ku sheegaya go'aanka shacabkan ku sheegaya, shacabka go'aan buu kaliya. Jigjigoo 30 kilomitir aanu usoo soconayna iyo Etoobiya aanu camiraynaa, iyagaanu diyaaradaha kaga soo degaynaa, iyagaanu Tog Wajaale ka soo gelaynaa, iyagaa dhaqaale nagu helaya. Laakiin Xasan Sheikh inuu dhaqaale nagu helo oo aaminsanaado dadkaygan damiirkayaga fiise laga xidho iyo wax yaroo laga xidho iyo inaanu ku nuglaanayno. Ilaahay subxaana wa tacaalaana isaga muqalil ya alqalbu bayna asbic araxmaan. Annagu waxaanu aaminsanahay sabir intaanu sabraynayna waanu sabrnay, wanaag intaan samaynayna waan samaynay, caalamkuna wuu nagu tixgelinaya, wuu nagu abaalmarin doonaa. Annaguna dad fiise yaroo layska xidho iyo hawadoo laga xidho iyo diyaaradda diidaana iyadaa ganacsigeeda ku waayeysa. Wataa Ethiopia Airline way soconaysaa, soo maad garan. Hadday xataa Hargeysa ka degowdo, Jigjigaanu ka degaynaa, Jabuutina tegi mayno, Xamarna tegi mayno. Waxa weeyaan duruufka adag baanu soo marnaanu dalkaba ka tagnay bay nala gaadhay halkankani oo aanu Etoobiya wada galloo qaxnay oo aanu hantidayadii ka tagnay. Maanta iyadoo hantidayadii degantay, ciidankaygii dhisan yahay, ciidankii cirka aan dhisayno, wanaagay wadano, cid noogu hanjabi karaysa hawo yar iyo tigidh yar iyo dadkan daciifka ah ka hadlaya le haddii aan laba leeyahay e fiisaan in wax weyn leeyahayna ya laa tasqinii maa alxayaati bidillatin bal fasqinii bilciisi kaasi alxandali baan taagana. Annagu samuudkayagaan taagana. Waxaanuna aaminsana Soomaali ama aan ka mid noqono oo dib ula midowno ama taayadana ha noo hirgashee ra'yigayaga inaan tigidh yar iyo diyaarad yar iyo wax yar iyo cadaadis iyo waad ogeed waqtigii dowladdii Farmaajo adaygay nagu samaysay. Waxa weye koroonihii oo dadkaygu dhimanayo oo aan looqon wax lagu daweynayo, mishiinadii baa hawada laga celiyey, diyaaraddii noo sitay waxba nooma gaadhin, wax noo gaadhay ma jirto. Dhaqaalihii baa nalka xidhay UN tusiinaysa loogu talagalay corona. Bardan baa naloo soo daayay, waxbayba naga tarto lacagtii, waxbayba noo gashay suuqii gubtay waa ahayn bayba noo gashay. Ilaahay isagaa umuurta dadka quudiya, laakiinse annaga waxaan kuu sheegay shacbigu ku bahdilmi maayo hawo laga xidhay. Laakiinse Cirana waxaan aaminsanahay inuu ninkii ictiraafka Somaliland u keenaya yahay. Shacbiguna waxay aaminsan yihiin inay gaadheen oo sabirkii ummaddu Ilaahay wax ka sugaysay. Ya waad ogtahay Hargeysa iyo Burco waa meelaha maanta berigii hore diintaa lagu caayi jiray, iminkana waa meesha diinta loo soo doonto, waa manbaca diinta loo soo doonto, waa manbaca meesha ay dadka Soomaali cid kastoo timaado aan cuqdad laga qabinaya ay degan yihiin oo ku ganacsanayaan oo joogaan. Ducada iyo karaamada iyo shacabka iyo rabadaanta qunuucteeda ummaddaa Ilaahay ku qadin maayo. Nin Xamar joogo oo isagiiba lagu ilaalinayaa hodheella inuu yidhaahdo hawadan kaa xidhay, waxaana ka fiicnaan lahayd waddo kale oo walaalnimada keenta. Ya oo haddii ala dowladdii Kulmiye hadda malaa nin quriaba lagu eedeeya hawada dowladdii Kulmiye oo Siilaanyo madaxda ka ahaa baa hawadaa inuu Xasan Sheikh la wareego lagu khiyaaniyey. Ya Maxamuud anagu isku siyaasad ma nihin, laakiinse in la gaar loo dulmiyo ya maya. Dowladdii Siilaanyaa gashay ama cid kasta hadhow Maxamuud wasiirka ha ahaado, laakiin siyaasaddii dowladda ahayd, siyaasaddii dowladda ahayd wasiiradii ku tukaweynaa ka hadlayay baa jira. Soo maad garan, nin iska fogeyn karaa ma jiro dowladdii Kulmiye, waayo baarlamanka labada baarlamaan baa u ansixiyey in
Mas-uuliyad waradeed bay
mas-uuliyad waradeed weeye. Labada baarlamaan baa u ansixiyey inuu Siilaanyo soo wada hadlo. Siilaanyo wada hadalkii shirkii Ankara waa loo soo ansixiyey, arrinkay heshiisay soo gashay dowladda baa madaxweynuhu marayey. Marka laga yaabaa in lagu xagxagto amba Maxamuud isku siyaasad manihi, waana in adeerkay, laakiin runtii in Allaha yuxibu alxaq in Maxamuud wax gaara dhakada laga saaro ya dee waan ka difaacaya inkastaanan isku siyaasad ahayn.
Aad iyo aad buu isaga fogeeyey. Waxaan rabaa gabagabadii gunaanadkii inaan adiga ku siiyo, laakiin su-aal ictiraafka igaga dhiman baa jirta. Waxaa tiri Cira inuu ictiraafka uu keenayaan aaminsanahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Muxuu Muuse Biixi qaban waayey oo Cira uu qaban karaaba islaada dhinaca ictiraafka markay noqoto, ama u suurtageli waayey Muuse Biixi, just to be fair?
Muuse dee inuu Somaliland bogcad ka mida u iibsho ictiraaf siduu u helaba. Ya heshiiskan Etoobiya Jabuutina Muuse dhabarka ka qanintay isku dileen. Somaliland ictiraaf u raadi unbuu islahaa Muuse. Markaa daacad buu ka ahaa Muuse taa. Qofka lama saaro waxaanu aanu qabin, laakiin Cira waxaan ka aaminsanaya inuu ka diblomaansan yahay, inuu janaalada diblomaasiga ah mari karayo ya aan uu uga bisil yahay, uga faradhuudhuban yahay baan aaminsanahay. Ciro inuu ku guuleysanayaan aaminsanahay. Khibraddayda markaan kaaga sheekeeyo, dowladihii aan la soo shaqeeyey, jabhada la soo shaqeeyey, in badan soo maray, madaxweyneyaal Somalilandna soo maray, ya Ciro waa nin ku dhiiran xidhiidhka caalamiga inuu keeno kana shaqeeyo. Aan aaminsanay inuu guul ka gaadhayo.
Socdaalkiisa Etoobiya muxuu daarnaa?
Socdaalka Etoobiya?
Safarka Etoobiya ku tagay Ciro.
Ciro qorshihiisaa waxay bay tahay. Xasan Sheekh hadda isagaa iskala dagaalamaya, Ciro lama dagaalansanaa, Puntland lama dagaalansanaa, Axmed Madoobe lama dagaalansanaa. Nairobi ay ku kulmeen, Deni bay kulmeen, Axmed Madoobe ay kulmeen. Waa nin aan cidna la dagaalsanayn. Jabuutina lama dagaalansanan. Jabuuti iyo Muuse watay isku dhaceen, waad ogeydoo xataa berigaa hore aan ku leeyahay Jabuuti ninka la yidhaahdo Cabdisalaad halkaa lagu cimaamadayay, shirkii Cigaalwaday uu fajiliyey, Jabuuti way iskaga dhaceen. Ismaaciil xadkaanu kala xidhannay, hawadaanu kala xidhannay Jabuuti waqtigii Maxamed Ibraahim Cigaal. Khaaynimaday Soomaali ku samaysay buu ka dagaalamayay Jabuuti. Waxaa dhacday Daahir Riyaale oo Cigaal saaxiibkiisa madaxweyne markaa qabsay hawaduu ka celiyey tacsiyadiisa inay Jabuuti timaado. Somaliland sida loo fahansan yahay inaanay ka naxaynaya inay ka dul shirbeeyaan oo ka dul ciyaaraan Jabuuti. Soomaalina naf kuma hayso. Geerida Maxamed Ibraahim Cigaal oo zaciimkii dalka ah oo dhintayna aanay u hayn. Daahir Riyaale nin garanayay buu ahaa oo mukhaabaraad ahoo fartuu dhigayaba in Cumar Geele hadduu mukhaabaraad hala mukhaabaraada buu ahaa oo garanayay buu ahaa. Marka waxa weeyaan runtii taariikhdu iyadaa isfasisha.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, boqor. Sharaf iyo karaama ayay ahayd. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.